Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale. Maanta waxay ahayd Jimco, waa fiidnimo Jimcaha xaggayga. Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan joogaa qolalka hoose, qolka VIP da. Insha Allah waxaan rabaa inaan soo gudbiyo ciladaha ugu badan ee daryeelka loo rabo iyo dhiirigelinta, insha Allah, ay gabdhuhu ka cabanayaan. Mararka qaar waxaa dhacdo in abaayo ay ka cabanayso dhowr cilad oo kala nooc nooc ah. Marka ciladihiina waxay rabaan daryeel, waxay rabaan fahansiin, waxay rabaan nafaqeyn, wax badanaa la rabaa. Dawo Allah haayo, dawada Allah keeno, aamiin. Soo cilada loo yaqaano ovarian cyst ama burobiyooda ka hadlaya. Ciladan waqtina way rabtaa, waqti dheeray rabtaa. Ciladu maaha cilad amarka Ilaahay laguma darin, laakiin waxaa jirta ciladan inaynan soo boodin. Inkastoo gabdho badan ay dhahaan ilmo yaroo mujuqa ii joogo, haddana hadduu u joogo waa run. Cunug 1 sano, 2 sano, 3 sano jiro maraan dheeraynaad dhashay, laakiin labada ugxaansido kee Ilaahay ugxaan caafimaad leh kaa siiyey ood ku uur qaaday ood ilmahaas ka dhashay? Waayo ugxaansidaha burobiyoodka la xanuunsan gabdhaha haysto waqti dheer ilmo may dhalin, ama weligoodba may dhalin, ama dhasha hakadaa ka galay, muddo dheeray la daalaan dhacaysay burobiyoodka ama ovarian cystka. Marka haddii labada dhinacba ay wada haystaan, ilmo yaroo biyo biyaana kuu joogo oo mujiqa ama toddler ah ama 2 jir, 3 jira, waa laga yaabaa inay ciladu within one year, 2 years ay faaftay. Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa more than 5 years ay ciladan soo jiitantaa. Dadku ma dareemi karaanoo sometimes waxaa dhacdo in caadeyn aad gabadhu haysato. Marba haddii caadada joogsato ayay gabdhuhu xoogaa indhaha taagtaagaan, dhaqtar u cararaan, maxaa qaldan dhahaan, isweydiiyaan, ama xaase ahaataa maynan ahaanin. Marka waxaa inoo bilaaban doono ka sheekeynta ciladahan, maxaa laga fali doonaa. Marka waxaan fahmay, maadaama muddo dheer idinla shaqeynayo, dad badanna ay fahmi karaan, qofku markuu horta information helo cilada jirto, say wax u jiraan, ayuu xataa hadduu qofka iskala tacaalayo u kici karaa arrinka. Waayo ciladaha qaarkood waxba lagama qaban karo, waa la noolow inta taadii ka imaanayso. Ciladaha qaarna waxbaa laga qaban karaa oo Allaha kula qabtee, dabiibii dawaba way leeyihiin. Marka ciladaheen waxba laga qaban karin, ciladahee risk u keeni karo in ilmaba la dhalo dib dambe, ama adigaba risk kuu keeni kara caafimaadkaaga. Marka taasaa ku nasanaynaa, insha Allahu khayr. Marka waxaan rabi lahaa inaad wixii fahantaan bal markii hore ama marka hore haddii arrinka aad ka cabanaysaan ay tahay arrinaan aad usii darnayna, saa u fahantaan oo relax u noqotaan. Kurbada ha ididayso, Ilaahay waa kurba fayde. Haddii arrinka uu culus yahay ood rabtaan inaad wax ka qabataan, goor goor intay tahay inaad u kacdaan, insha Allah, kuna tala gashaan. Waqtigu waa u muhiim la tacaalka. Waqtiga aad iyo aad iyo aad uu muhiim ugu yahay la tacaalka. Marka maadaama dumarku ay qaangaaraan, dhalma dhigaan, waqtiga waa u muhiim. Qof kastoo ku dhaho waqtiga muhiim maaha, ha rumaysanin, sababta oo ah waqtiga gudihiisa waxaan gaarnaa xilli xataa aan weli caado haysano, laakiin caadadu aynan ahayn active caado. Marka saas aawadeed ayaan howlo badan iyo waxyaabo kaloon xataa qaban jiray uga soo noqday, si bal aan faahfaahin idiin siiyo intaa idinku dhaamo, intiina YouTube joogto iyo intiina programka memberka ka ah. Faahfaahinta dhagayso, si fiican u dhagayso, adiguna isweydii wuxuu xaalkaagu yahay. Hadday soo baxdo In arrimaha aan ka hadlaa wax kaa quseeyaan, then waa ku kaasa. Good luck. YouTube haddaa joogtana nambaradaas afartinta lagu reebtaa. Programka haddaa joogtana waaba aniga kuu wado. Tartiibtaada u dhegeyso dhiirigelinta. Hadhowta saa u tiraadid: arrinkaas waa i quseeyaa, arrinkaas waa u qaab dhowahay, arrinkaasi ma quseeyo, saad wax u tiraahdo insha Allah. Marka la tacaalkan oo dhiirigelintan ayaa waxay u baahan tahay fadhi badan, like micnaha inuu ku dhaco mentally, inaad diyaar noqoto. Haddaa xataa dhakhtarro u tagaysaan, inaad diyaar noqotaan, jawaabaha Ilaahay idankiisa inaad xamili kartaan. Hubaal waa wada ognahay jawaabaha farxadda lahaa naga farxiyo, oo waa tii la yiri khayr waxba kuuma dhibee shar u tooghay. Jawaabaha ad adag oo tilmaamaya inay howlo cuslaatayna waa ka naxnaa. Marka intiina ila saaxiibka ah ama ka imaata channelka kale ee Maamuwaano ama programkan muddo la socotay amaba aan la shaqeeyey amaba aan ilaa hadda la shaqeeyo, tartiibtiina ii dhegeysta. Programka waxyaabaha qaarkood ee anfacadiisa kuusoo birbirinayso, Ilaahay ka sako, waxay tahay inaa micnaha fahanto. Micnaha fahma. Haddaa micnaha ka roorto, hadhow hadal qabyaa unbaad la saaldaysaa, hadal qabyaana meel kuma geeyo. Waxaan fahmay gabdhuhu markay wax fahmaan, ciladaha xataa qaabka loola tacaalo inay fahmi karaan, waayo waa qof far aqrin karo. Far walbaad aqrin kartaa because qaabka wax loo aqriyaad baratay, soma? Okay, laakiin qof aan waxba aqri karin wax walbood soo hordhigtaa ma aqrin karo, waayo aqriska dhanaaba dhibaba. Saasuu fahma. Adduunyada waa saas, wax walbana dacidu kuma wadwadi karto. Ilaahay ka sakow adaa u xil saaran inaad iswadwado. Marka Allaha kula garab galo. Dabcan waa qiyaasi karaa anigu wixii kugu cusub waxay leedahay layaabkeeda, waxay leedahay dawaqaadeeda, culaysyadeeda. Taas waayo wax walba loo yiraahdaa qofka islaama markuu isla tacaalayo ama uu howlgalayo duceyso. Haddaad dhakhtar u tagayso, duceyso, insha Allahu khayr dheh. Haddaad wax kala kulanta xataa duceyso. Dadka qaaraa jawaabta la siinaa waxay tahay in la dhaho xibinta tarankaad kansar ka qabtaa, in la tuuro maahana naftaada dhanaaba halis gelayso. Waa dadka maanta arrinkoodii dhan hal mar jiq isxiray. Ayagaas naftirkooda waxaa ku waajiba inay Alla ugu xamdiyaan, Alla ugu shukriyaan inay goori goor tahay arrinka ogaadeen, iyaga iyo raximkoodii la kala badbaadiyo. Dabadeedna qanaaca Allaha keeno, Ilaahay qalbiga kama raaciyo. Haddana ay laba ducaystaan Ilaahaygii caafimaad ka guudba siiyey raximkaasi waxqabadkiisana Allaha ka kaalo. Ayagii dhaawaca adag gaaray ama halistaba galay baa dib sadaqa ula baxaayo, ugu xamdina, ugu shukrina Ilaahay inuu nafteedii kala badbaadiyey oo maanta ay weli adduunka kusii ceeshayso, cibaadaysan karayso, sadaqaysan karayso. Alxamdulilah, Ilaahu naga kaal oo bedel khayr qaba Ilaahu na sii. Waayo iimaankaaga markuu qani yahay, Allaha nooga wada dhammaanteen, Allaha nooga wada dhigay, Ilaahay baa qani yahay, wax badanaad xamili kartaa. Iimaanku markuu xoogaa daciif yahayna, kelmad yaroo basiida waxaa laga yaabaa inuu qofku la qaraacmo. Maadaama anigu dadka dhiirageliyo oon waaniyo, dadka waxaan ku waaniyo waxaa ka mid ah: fiiri xataa iimaankaaga. Haddii Ilaahay iimaan fiican kuu siiyey oo Ilaahay iimaanka kuu adkeeyey, iimaan Allah ura buuxiyey, dad badanaad dhaantaa oo hooskooda ka cararaa. Oo waxaa jira xataa dad maska xiran oo haddii la yidhaha waxa aad ka cabanaydo waa sahal ee xasil noqo, aan iimaanka qabin oo haadayo oo u maleeyo in been loo sheegaa, u maleeyo in maaragtay noloshiiba ay khatar tahay, oo ayagiiba wax kale ku xiran yihiin oo cidba ka furfuri karin. Iyo qof wax fahmi karo, wax qiyaasi karo, dareemi karo ciladaadu adag inay jirto. Gabadha maanta nool oo raximkii laga tuuray oo loo lagu cabiray inaa kansar noocaasa dhacay ama ovaryaha ku dhacay ama raximka ku dhacay ama waxyaabaha qaarkood ka dhacay oo maaragtay ka nool, ilaa mararka qaar ciladaha raximka ku dhaco waa loo dhintaa. Hadda hadduu ku dhaco cerviga, kafka hore, mar kalena waa tusi doonaa meesha cerviga loo yaqaano, albaabka hore farjiga gudihiisa, meesha ku dhammaada farjiga, Raximkuna afkiisa ka bilaabmo, the neck of the uterus, cervixa la dhahaa. Areadaas hadduu ku dhaco, hadduunan ahayn de wax la goyn karo, laser wax lagu goyn karo ama wax kale lagu dabiibi karo, dad waxaa laga yaabaa in halis loo galo oo loo dhinto. Marka wax walboo sababana horta waaba sababtiiba ka badbaadi maysidoo waa sababtaad adduunka uga tegi lahayd. Qadarta Alle kuwa qaata Allaha naga dhigo, Allahana na badbaadsado. Laakiin waxaa jirto waxyaabo laga badbaado oo goorgoorna la ogaaday. Marka baarista hubsiina halaa la siistaa, ay tiri Soomaalida. Waxaa hal loo siistaa baarista qaar caafimaadkaaga ku jiro. Marka lagugu sheego wax ayagoo kuu dabuursan, ka waran oo hadhowna hadday sii durgaan ka Alla magane isku bedeli karo cillad caafimaad darro halis naftaada u keento ama tarankaada u keento. Marka gabdhaha iga qaata dhiirigelinta, Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo, baarista isku xilqaamo, dhaqaatiirta ayagoo sii ducaystay, labadooda ragca sii dukaday, Ilaahayna aaminsan, jawaabtana u fiirsan karaayo, maskaxda u degan tahay, isi soo baaro. Badidooda haddaan de qofka uunan si kale u mashquulin, waxay igu dhahaan: "Maamo, kheyr Allah ku siiyo, haddaadan adiga i xasuusin lahayn isi soo baar, waxbaa ii dabuursanaan lahaa." Marka insha Allahu kheyr, aniga sidaa nafteyda la jeclaa, adinkuna idinla jeclahay. Baarista ha ka baqanina. Haddaad good news maqashana, de waa xamdi Alleh, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad waxaadan ku farxin aad maqashana, fursadda inaad isla tacaashaa waa wax kuu furan. Wixii soo baxana wax kheyr la Allah ka dhigo. Mararka qaar waxa soo baxaya waa dhiig la-aano. Haddaad nafaqaysato waad ka soo kabataa, hortaadana waad u baxday. Hadhowta haddaadan ogeyn oo dhiig la-aantu sii durugto, caajis, indhamadoobaad, kor xanuun, lafadaal, adiga dhan si u dawaqsan tahay ood is leedahay tabarta dhan yaa kaa nuugay, ma aadan ogeyna. Markaa isbaartaaba lagu yiri anemia tahay. Hadda maqaracmi waxaa leedahay: "Aa, waa dhima rabaaye, anemiyaanayay, hoogayo baayay, isku soo yaacay," maad leedahay? Mase waxaad leedahay: "Okay, hadda kadib waa inaan dhuunta qoysto, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa," adoo weliba faraxsan dhaha: "Alxamdulilah, ilaa intaa iigu ekee, isnafaqeen waa ka baxaa." Intii wax kale lagu sheegana, Alla u saqir ummadaada maad leedahay? Mase waad calaacali, telefoon dheer la istaag oo qof walbo dayro u sheeg oo ka dhig inaad maaragta istaaggaba aad ka dhici rabtay oo in dhiig lagugu shubo. Abo abo, dadka qaarkood haddii xataa dhiigaa lagugu shubaa la dhaho, waa inay naadiyaan horta. Naftuna way duubaysaa, maskaxdaadu waa cajalad, waxaad ku hadlaysa maskaxdaa duubayso. Hadhow waxaa laga yaabaa inay maskaxdu jeclaato dayra sheega, maaragtay, yuuska, cabirka, calaacalka. Hadhowto meeshay dadka kale alxamdulilah alxamdulilah ka leeyihiin, boodboodaanay faraxsan yihiin, niyad wanaagsan adduunka ku daasha daashoonan, adigu waxaaba soo dhejisata khataraa jirto, khataraa jirto, sida samaa faraha laabay oo maanta oo dhan guduudka un sheegayo ama casaanka soo dhejistay. Marka nafta waa lagu dhiirigeliyaa inay noqoto maaragtay blight ama xoogaa farxaanad. Marka ciladan hadda aan ka hadlayo oo ah burobiyoodku, dadka lagu sheego qaarkood zaa'iday u qaracmaan, dadna waxay sameeyaan sidaana wax idii kugu sheegayo ayay dhahaan dhakhtarka: "Labadaba miyaan ku qabaa mase hal un baan ka qabaa? Labada ugxansido ma halaan ka qabaa biyaha mase labadaba waa ka qabaa?" Dhakhtarku hadduu yidhaa labaduba waa damage oo sisaa gashay, then markaas ilmaha dadka qaar Ilaahay ilmo siiyey, nasiibkaagaa ku heshay ciladaa, intay ku helin ka horaad heshay ciladaana, de kolley way timid, kadibna way faxday sida canjeero qamiirkii laga badiyey. Marka waxyaabahaasoo kale qofki waa qof wax fahmi karo. Waxa keenay mada stresska, ma cunada xunaa, ma adoon weligaa nafta nadiifinoodan qaras bixinina, maxaa qaldan, maxaa qaldan? De qof wax ka maqan yihiin waa taqaanaa, su-aaluhu waa badan yihiin. Allaha barakeeya. Marka soo dhawaada, welcome. Micnaha fahma, dhiirigelinta ku nasta. Hadhow hadday noqoto in ciladaha layskala tacaalo, saad u fahanto adoo weliba degan, ducaysta, Ilaahayna talada u dhiibtay. Waayo ugxaantii tarankaba hadday daciif tahay iyo hadday damage tahay iyo haddii wadada loo maro ama dhuumanka makaankuba ay damage yihiin, kulliba waxaa layska rabaa maskax degan in lagu raadiyo xalkeeda. Hadhow hadday noqoto, Ilaahay idankiisa, Allaha sahla xalkee, in nafaqayn loo maro diyaaraa tahay.
In dhakhtar iyo baaris loo noqnoqdo, insha Allah diyaaraa tahay. Haddii jimicsi loo rabo, haddii wax kale loo rabo, wax allaala wuxuu dabiibku kugu hago waad qaadanaysaa, waayo waxa ka horeeyaad ogtahay, sooma? Danta kuu geysay baad ogtahay. Maanta haddii laguu diro tintaa lagaa xiiraa, waa inaad reasonka ogtahay, sooma? Ha, reasonkaasaa loo xiiraa haddii lagu dhaho, waad dhiibani, madaxaad qoysanaysaa, sooma? Laakiin haddaanan reason jirin, tinta iska xiiri mayside, waad kobcidaa. Marka dabiibka wadada loo maro wuxuu kuu diro inaad raalli ku noqotaa. Ugxaansidaha, insha Allah, gabdhaha weliba taranka weli rabo waa u muhiim inuu xibinta taranka shaqaydo, inay shaqaydo waa u muhiim. Marka waxaan rabaa inaan waqti gelino, maadaama program cusub uu noo bilaabanayo, inaan waqti gelino waxa layskala tacaala. Horta bal waa inaa fahantaa. Koo, waqti uma qaban kartid oo ma dhihi kartid ilaa inteen ku hagaajiya. Ilaahay baa garanaa caafimaadka goorkaad helaysid. Soo gabar walbo si fiican ii dhegeyso. Haddaad ugxaanside la tacaalaysid ama rixim iyo howlihiisa la tacaalaysid, time looma qaban karo. Timekaa diyaar ka tahay asaa caada keenaa, asaa ugxaan tufaa, allaa baxshee, ilmihii oo guntamay unbaa la arkaa, sax? Inti iska socotay un aniguba ka mid ahaa qaarkeen, annagoo iska soconno walacaan la soo dhacnay, maba ogeynba gooraan walacnay, annagoo xanuunsana is aragnay, sooma? Saasay ahayd inay sheekada u shaqaydo. Haddoo dhexda looga soo dhacay oo ilmihii la raadinayo, oo ugxaantii goorkay soo baxaysa la raadinayo, oo levelkii hormoonka la baranayo, ma aha inaan ogaano dhammaanta inaan qasab aan ku nahay, waayo hawsha taranka allaa wato, goorkay suurtoobaysana allaa naga og. Nafta dhanay nagu jirto gooray dhacaysa allaa naga og. Goorkaan helnay oon adduunka kusoo biirinayna allaa ogaa. Sow adigu inaad Ilaahay aamintood, Allah Ilaahay tawakasho, waxay ku dhaanta maleh, dadaalkuna ma reebano. Laakiin haddaad tirahdid ugxansidihii baa iga ciladaysane, ilaa intuu ku hagaagi doona, anigu maanta kuma dhihi karo 6 biloodoo kuugu hagaagaa, 2 sano kuugu hagaagaa, 3 biloodoo kuugu hagaagaa, kuma dhihi karo. Waa un wad goorkuu kuu hagaagana alxamdulilah dheh. Muraadkaaga haddaa ku hesho alxamdulilah dheh. Siyaada haddaad rabtay allow sahal dheh, horey u soco. Intaasaa aniga ku dhihi karaa maantana, ku dhihi karaa haddaan sanado badan alla isku kaaya sahlana ku dhihi karaa. Haddaan intaas soo dhaafoon ku dhaho heblaayo 4 bilood un waa ku hagaagaa, habaryar waxbaa iga qaldana ii laba fiirso. Time looma qaban karo caafimaadkaaga. Bil gudaheedaad ku heli kartaa, 10-ka sanoo soo socotaad la daalaan dhici kartaa. Heer dabiib maanta waxaa xaadir ku ah 7 sano dad gadaal iska mariyey oo ilaa 2016ka active ka ahay dabiibka, oo mar walba ballantooda baxsanaya, mar walba nafaqadooda daba socday, ilaa haddana daba socdo. Waxay ku heleenba ama saaka imow ama sanada joog, aniga ma ku dhihi kara maama xilligaasaad muraad helaysaa. Haddaan ku dhahane wax weyna iga qaldane, aniga ii laba fiirso, taasaa iga hubaala. Aniga dadku way isbedeli karaan, soo maa? Anigii baaba inta isbedelay wax iga qaldanaadeena, ila soco. Laakiin haddaan la soo taaganahay allah wax baxshee, dadaal, goorkaad wax helaysane Ilaahay baa oge. Adigu ducada isku dabaq, intii islaamoo kula mide oo arrin lala daalaan dhacaysana u ducee, dawaakaa markaasaan saxanaa ee maasha Allah iidhe, adna isku dheh. Okay, ugxaansidaha markuu ciladoobo xanuun ma leeyahay? Haa iyo maya. Waxaa jirta dad la rafto oo la dawaqsan oo istaagu dhibo oo caguhu hoorayaan oo dhabarku saa u saafan yahay oo fadhigu dhibo oo xataa garbaha laga galo markay istaagayaan, ood is leedahay guduhuba ma turturay, iyo dad ciji caaradeedana aanan cillad yar ka qabin, gudahana uu damage yahay, oo dhaqaatiirta dhaheen see dareemaysaa, ee ayaguna leeyihin alxamdulilah okayana, haa, xaas maa tahay? Haa. Jamaaca ma ku dhibaa? Maya. Shaqaale maa tahay? Haa. Ma shaqaysaa? Haa. Full time miyaa mase part time? Saacado badan mase saacadaha haafa? Saacado badan. Haye, culays ma qaadi kartaa? Haa. Tallaabo qaadku waa se okay. Gudihiina cajaayib sida u damage-aysan yahay. Marka haa iyo mayaba. Dad aan gudaha damage ka ahayn ah haddana damage dareemo, xanuun, kaar, qandho, garaac, raximkuba inuu soo dhici rabo dareemo. Marka mararka qaar waxaa muhiima in loo fiirsado cilaaj quraan inuu muhiim yahay.
Il jinni iyo il insi Allaha naga xijaabo. Ishu markay kaa badato, sometimes xanuun inuu ku haayaa muddo xanuuna kuma haayo, sibaad u saaqan tahay. Marka Qur-aanka Ilaahay iyo sadaqadaba ha laga agdhowaado. Ciladan loo yaqaano burobiyoodkana u fiirsada, insha Allah. Qofkii lagu sheego horay u doono daryeel, Allaha kuu sahlo, kuu saqray. Dhammaantiin waa ilsalaama. Dhiirigelintii ay noo bilaabatay xalay kaarkii soo gala waad arkayseen. Fadlan soo qaada kaarka adeega Team Blue Diamond. Adeegu waa diyaar, insha Allah, laakiin waxaan idinka rabaa inaa horta fahansan tihiin waxa ay iskala tacaalaysiin. Marka dhiirigelintan waxaan idinkugu diyaariyey caawo oo Jimco ah, Ilaahay idankiisa, in aad xisaabtantaan oo baahidiina waxay cabirayso ay diyaar idiin tahay. Hadhow markaa adeega idiin diyaarinayo, already baahidaada waa kuu cabirantaa adiga. Inaad doonato dhaqso adeegana adaa oo xil saaran. Marka hore baahidu hana dhacdo halkay cabirayso. Soo dhawaada, welcome. Qaybtaasu waxay ahayd qaybtii cabiraysay arrinka loo yaqaano brobiyoodka ama wixii fiixa ee ugxaansidaha haleelay. Allaha caafiye. Waa isfahana, soo maaha? Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta YouTube-ka ku cusub, soo dhawaada, welcome. Waa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal, barnaamijkeeni private-ka ahaa ee Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelintii dabiibka iyo su-aalaha reer dabiib, insha Allah, iyo sida aan la jeclaa inay reer dabiib wax u fahmaan intayna isla tacaalin ka hor. Waa inoo iita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.